Bismillaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda marinka Hormuus ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu shaaciyey in maalinimada berri ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar wadahadalla ay ku yeelan doonaan ergooyin ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegaysa inuusan jirin weli qorshe ay kaga qaybgelayaan wadahadalladaasi oo Trump ku andacoonayo Iiraan inay dalbatay. Laba ka mid ah dhaqdhaqaaqyada Sunniyiinta ee ka jira waddankaasi Lubnaan ayaa si adag uga hor yimid heshiiska Israa'iil iyo Lubnaan ay gaareen, waxaana ay ku biirayaan Xisbullaahi oo dhanka Shiicada oo si adag uga hor timid heshiiskaas kuna tilmaamtay isdhiibid iyo bahdilaad. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa waddanka Jarmalka ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday magaalo ku taal waqooyiga waddankaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweyne Trump ayaa sheegaya in kulan uu la yeelan doono wadanka Iiraan oo lagu qaban doono magaalada Dooxa ee caasimadda u ah wadanka Qatar. Hase ahaatee, Iiraan ayaa dalbatay buu leeyahay wada hadalladaasi. Iiraan ayaa naga codsatay buu leeyahay kulankaasi, wuxuuna ka dhacayaa 24-ka saac soo socda magaalada Dooxa. Trump ayaa ku qoray bartiisa bulshada Truth Social. Mar sii horreysay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Kazem Gharibabadi, ayaa sheegay in aynan jirin wax kulan ah oo saraakiisha Maraykanka lala yeelanayo oo xagga farsamada ah oo ka dhacaya Qatar toddobaadkan. Xukuumadda Ciraaq ayaa waxa ay ururada Iiraan gacan saar kala leh ee waddankeeda ku sugan siisay ilaa iyo bishii Sebtembar 30-keeda inay hubka iska dhigaan, sida uu hadalka u dhigay afhayeen u hadlay xukuumadda mar uu shir jaraa'id ka hadlayay. Hadalkani ayaa imaanaya ka hor inta uunan booqasho Maraykanka ku tegin ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ciraaq, Cali Al Zaydi, iyadoo dowladda Maraykankana ay cadaadis weyn ku saareyso xukuumadda Ciraaq inay xaqiiqsato in kooxahaasi hubka laga dhigo. Qaar ka mid a kooxahaasi iyo kuwo kale ayaa hal dallad ku wada jira oo qeyb ka noqday dagaal lagu bartilmaameedsanayo waddanka Maraykanka kaabayaashiisa ku yaalla Ciraaq horaantii dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Laba urur oo Suniyiin ah oo waddanka Lubnaan ka jira ayaa ku gacan seeray heshiis ay dhowaan dowladda ku saxiixday waddanka Lubnaan magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, oo lagu xiriirinayo ciidamada Israa'iil bixitaankooda In hubka laga dhigo ururka Xisbullah, waxayna ku sheegeen arrintaas inay tahay arrin guracan oo amniga ee waddanka Lubnaan hoos geynaysa shuruudaha Maraykanka iyo Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa Alculuma iyo xarunta Suniyiinta ayaa waxa ay taageerayaan ururka Xisbullah. Wadajir ayay waxay usoo saareen bayaan kadib markay kulan ku yeesheen magaalada Bayruut ee caasimada oo ah waddanka Lubnaan, waxayna ku sheegeen in la isku xiriiriyo Israa'iil ciidamadeeda ee ku sugan Lubnaan gudaheeda bixitaankiisa iyo in hubka laga dhigo ururka Xisbullah inay xadgudub tahay, khadadkii casaa oo dhanna lagu xadgudbay. Kooxahaasi ayaa cambaareeyey qodobada heshiiska ku yaala oo u ogolaanaya Israa'iil inay si toosa korjoogta uga noqoto meelmarinta heshiisyada amniga ah iyo qiimeynta ciidamada Lubnaan howlaha ay dhulka ka wadaan. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry ayaa sheegay Iiraan marka la fiiriyo marxaladaha jira inay tahay awood iska caabisay dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday. Kerry ayaa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa doorka xogayaha arrimaha dibadda ku shaqeynayay 2013-kii ilaa 2017-kii, wuxuuna madax u ahaa dhexdhexaadintii dhex martay heshiiskii Trump uu dirshada ka tuuray ee Iiraan lala gaaray 2015-kii. Isaga oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa Kerry waxa uu digniin ku siiyey dhexdhexaadayaasha Maraykanka in wada hadalka ay la leeyihiin Iiraan ay fiiro gaara u yeeshaan. Iiraan waxay ogsoon tahay, fahamsan tahayna sida loo isticmaalo dagaalka ee jabhadda ah, si weynna ay u isticmaali taqaano marka la fiiriyo caalamka intiisa kale. Waana aragnay arrintaas iyada oo si dhaba u dhacday. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah shan qof ayaa toogasho ku dhintay magaalada State ee waqooyiga Jarmalka ee gobolkiisa la yidhahdo Saxony. Booliiska ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan qof laga shaki qabo inuu lug ku lahaa, halka xaaladaha iyo sababta keentay ee dilkaasi aanan weli si buuxda loo ogsooneyn. Booliiska Jarmalka ayaa sheegay in toogashadaasi ay ka dhacday wadada Danker ee magaalada Stade, taasoo dhalisay in ciidamo badan oo ammaana in deegaankaasi la geeyo, halka dadweynaha degan magaaladaasi looga digay inay ka baaqsadaan deegaanka ay mashaqadaasi ka dhacday ilaa iyo inta ciidamada ammaanka ay baaritaankooda iyo howlgalladooda soo dhamaystirayaan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey nin in gacanta ay ku hayaan ciidanka booliiska oo lagu xiriirinaya xaaladaasi. Daboolka lagama qaadin ninka heybtiisa iyo xiriirka ula lahaa dadka dhintay, waxaana hoosta laga xiriiray baaritaankii inuu weli socdo, lagana gungaari doono sababta keentay toogashadaasi. Xukuumadda waddanka Jarmalka ayaanan wax faahfaahin ama macluumaad dheeraada ka soo saarin dadka dhintay magacyadooda iyo xaaladda lagu xiriirinayo inay tahay muran shakhsiyadeed iyo inay fal dembi tahay. Xukuumadda sidoo kale xaaladda ku gedaaman xaaladdaasi iyo dadka laga shaki qabo midna ma aysan sheegin.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa goordhow falanqaynta wararka iyo wixii wararah ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda, Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan. Trump wuxuu leeyahay Iiraan baa naga codsatay shir in lagu qabto waddanka Dooxa. Iiraan waxay leedahay shirkaasi anagu ka qayb geli mayna, mana jiraba. Maxay ka macno tahay arrintani?
Wax weyn ayay ka macno tahay. Dhowr gooroo hore ayaa madaxweynaha Maraykanka uu arrimo Iiraan la xiriira uu keligiis ku dhawaaqay. Iiraan mar kasta way beenaysaa qodobada iyo wararka uu sheegayo madaxweynaha Maraykanka. Tanna kuwii hore kama duwana. Iiraan haddii ay heshiis galayso iyo haddii ay shir ka qayb galayso ma qariso. Sidii warka loo kala qaadan jiray cidda warka laga soo xiganaya waa isbedeleen. Wixii Iiraan ku saabsan waxaa laga soo xiganayaa Iiraan, sababtoo ah baraha bulshada oo faraha ka batay, idaacadihii oo noqday kuwo aan la isku hadlayn karaynin, ayaa cid walba markii war ay soo saarto waxaa laga sugaa ilahooda rasmiga ah. Iiraan hadday tiri heshiiskaasi iyo kulankaasi wax ka jira ma jiraan, waxa weeye Iiraan cid u hadlaysa ma jirta. Laakiin Maraykanka madaxweynihiisa dhowr gooroo hore ayuu hadallo iskhilaafsan soo saaray, tanna kama duwan. Laakiin dadka siyaasad juqrafiyeedka ka hadla ayaa waxay hadalka u dhigayaan Maraykanku inay xaaladda ku xun tahay, sababtoo ah qodobadii heshiiskii kumeelgaarka ahaa ee saxiix lagu duugay ee is afgaradka ahaa ayaa lagu eedeynayaa qodobka koowaad iyo qodobka shanaad inuu Maraykanku ku xadgudbay. Maraykankana waxa uu rabaa oona la dhacsanayn in heshiisyadaasi uu dib wadaxaajood oga galo, sababtoo ah waa la xumaatay. Tan kale oo ayadana soo tarayso dhinacyo kale ay ka hadlayaan waxa weeye, waayadii hore waxyaabo caadi iska ahaan jiray in la isku khiyaamo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaraarada sida loo qorayo in la isku khiyaamo heshiisyada marka la galo, qolo walba ay siday rabto u turjumato. Israa'iil iyo Maraykanka heshiisyada ay Iiraan, Israa'iil heshiisyadii ay gashay oo dhan wax ay ka meelmariso lama arko. Heshiiskan ugu dambeeyey ee hadda ay la gashay dowladda Lubnaan waad aragtaa in laga hor imaanayo, sababtoo ah guuldarrada ayaa la rabaa in la maareeyo oo la rabo in la iska xijiyo ciidanka Lubnaan dabka ururka Xisbullah. Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, shaxyaha noocaas oo kale ah hore ayaa loogu gubtay, hore ayaa lasugu khiyaanay. Heshiiskii xabad joojinta 2016-kii lala galay ururka Xisbullah ayaa sidaasoo kale la isticmaalay in Maraykanka iyo Israa'iil inta raftaan ay siday rabaan u turjuntaan. Hadda Iiraan oo soo dirsata rag khubra ah, aqoon-yahano ah, diblomaasiyiin ah, muddo badan saaxadda ku jiray, Maraykanka uma suuroobayso in uu marinka Hormuus marin kale ka abuuro. Waa socon weyday, asagoo gacmo maroojin iyo hanjabaad uu isticmaalay waddanka Cumaan, kadibna isku dayey in uu wadiiqa cusub ka furto. Waa lagu fahmay, waa la duqeeyey. Haddana wararkan uu soo saaray ee kulanka cidda dalbanaysa, sida khabiirada Iiraan dhankeeda hadalka u dhigayaan, waxa weeye Maraykanka. Iiraan waxay door bidi lahayd dagaalkan bariga dhexe Maraykanka iyo Israa'iil inay ay bilaabeen in lagu kala adkaado ay guusha qolo raacdo. Laakiin Maraykanka waxaa muuqata 40 maalmood keliya awooddii ballaarneed ee uu adduunka sheeganayay inay fashilantay. Haddana uma muuqato Iiraan meeqaamka ay gaartay inay hoos oga soo dhacayso una tanaasulayso Maraykanka. Xaaladduna aad ayay u cakiran tahay.
Waa gartay. Hadalkan ka soo yeeray John Kerry maxaa lagu fasiri karaa?
John Kerry wuxuu digniin siinayaa nimankan ganacsatada ah ee siyaasiyiinta ah Iiraan rabaa inay wada hadallada la galaan, in Iiraan awooddeeda militarigana aan la inkiri karayn lana adkeysan karayn. Caalamka marka ay timaado dagaalka aanan tooska ahayn ee military, in ay tahay wadamada ugu horeeya. Maraykankana uu wax ka dhadhamiyey oo fadeexadii dhacday ayuu xusay oo af diblomaasiyaed ku xusay, wuxuuna oga digayaa in ay ka fiirsadaan Iiraan siday ula tacaamulayaan, laakiin in wax laga qaadanayo uma eka.
Waa gartay, waa yahay. Intayna ka bixin isla arrimahani, xaaladda Hormuuz maxaa marka khubarada kale arrimaha ka hadlaya maxay leeyihiin ayagu?
Nin khabiira oo Iiraani ah oo Cabaas Aslani la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay marinka Hormuus ayaa hadda wuxuu u muuqdaa in uu noqon doono meel mar kale laisku fara saaro. Heshiiskii Maraykanka iyo Israa'iil ay wada gaareen iyo wadaxaajoodadiina khatar ayay ku sugan tahay ayuu leeyahay. Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay labada dhinac muruqaha ayaa la istuso ayuu leeyahay, oo waxaa socda arrimo istiraatiijiyadu aada u waaweyn oo macnaheedu yahay marinka Hormuus in Iiraan ay u isticmaalayso awood abuureysana in ay wadaxaajoodka dowladda Maraykanka kula jirta in ay u isticmaasho. Aslani oo ka tirsan maxadka daraasaadka Bariga Dhexe ee fadhigiisu yahay magaalada Teheraan ayaa waxa uu leeyahay jawigii wadahadallada hadda daruur ayaa isku geedaantay. Mas-uuliyiinta sare ee wadaxaajoodka u qaabilsan Iiraan waxa ay sheegayaan inaynan filaynin wax farsamo la xiriiro wadahadala inay toddobaadkan la yeelanayaan waddanka Maraykanka, marka laga gudbo madaxweynaha Maraykanka inuu bartiisa ku qoray. Arrimahan cusub ee soo kordha ayaa waxay tilmaamayaan Maraykanka lama dhacsana heshiisyadii hordhaca ahaa ee isfahamka ah ee Iiraan uu la galay ee marinka Hormuus la xiriirta. Wuxuu rabi lahaa markii hadda la galay wejigii mataqaanaa fulinta in uu wax ka bedelo arrimahaasna aad iyo aad ayay u dhib badan yihiin oo uu keensado aragtiyo ka duwan. Iiraanna uma muuqato inay ka yeelayso.
Waa gartay. Xagga Lubnaan aynu eegno. Markii hore waxaa la islahaa arrintan waa arrin Shiicada ku kooban, laakiin waynu arkaynaa laba urur oo waaweyn oo Suniyiinta ka mid ah ayaa ka soo horjeestay heshiiskii. Maxay ka turjumaysaa?
Wax weyn ayay ka turjumaysaa. Waddanka Lubnaan waxa uu ku salaysan yahay firqooyin iyo qowmiyado. Suniyiinta iyo Shiicada iyo Masiixiyiinta sidaas ayay u kala horeeyaan. Shiicada ayaa ugu awood weyn, tira ahaana ugu badan. Suniyiinta ayaa ku xiga, waxaa ugu yar Masiixiyiinta. Masiixiyiinta madaxweynaha waddanka ayay qaataan, Suniyiinta ra-iisul wasaaraha ayay qaataan, Shiicadana guddoomiyaha baarlamaanka. Intaa iyadoo jirta ayaa waxaa jira qowmiyado kale sida Druuska oo kale oo ayagana xildhibaano ku leh baarlamaanka. Laakiin hadda siday wax u socdaan, Joseph Aoun oo ah madaxweynaha dalka ayaa hadda heshiis uuna meel marin karaynin Maraykanka iyo Israa'iil la galay. Maraykanka waa fududeynaya bay yidhaahdeen, Israa'iil iyo waxaa isla galay Lubnaan. Waxaana muuqata heshiiskaasi in uu xataa qadarkiisa dhammayn warqadda lagu qoray, sababtoo ah wax uu meel marin karo iyo waxa uu samayn karo lama arko. Caqlabiyaddii oo dhan ayaa xagga jirta. Haddii ururadii muslimiinta ay diideen, waxaa muuqata in qodobo ku qoran aan lala dhacsanayn. Ururka Xisbullahna si af buuxa ayay ku sheegeen hadda ka hor cid hubka ka dhigi karta inaysan jirin. Maaha keliya Xisbullah in hubka laga dhigayo, Maraykanka ayaa xataa wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ciraaq uu ku tirtirgelinayaa arrin keenaysa inay khalkhal geliso suldanadiisa iyo xukunku hadda la wareegay, oo ay ka dalbanayaan inuu hubka ka dhigo, oo 30 maalmood u qabtay ururada gacansaarka la leh ee waddanka Iiraan. Waxaana muuqata cayaartaasi marka siyaasad juqraafiyeedka la fiiriyo, waxa weeye arrin waagii hore shaqayn jirtay, laakiin hadda ma shaqaynayso. Dadka wacyigooda oo kordhay, caqligooda oo kordhay, ayagoo rafaad iyo dagaal iyo wax walba ka dhargay.
Iyo khiyaamadii laisu hoosgelin jiray heshiisyada iyo laga dallacay, iyo adeegayaasha laga dhigayo mas-uuliyiinta ee u dhega nugulna laga gudbay, ama ha noqoto Joseph Aoun ha noqoto ama ra-iisul wasaarahan cusub oo hadda soo saaray bayaan uun qadarkiisu ahayn inuu meel mariyo. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan Iiraan mar hore ayay dhigatay shabakado la shaqeeya gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka wadamadii uu gacansaarka lalahaa ee gacanka ee xoolaha haystay ayaa hadda marka la fiiriyo asaga la safnaa iyo dhinacii kale marka la fiiriyo waa kala awood badan yihiin. Waxaana muuqata fashil weyn inuu kasoo socdo gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.